Waa ogtihiin Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti weligii Hargeysa muu iman. Dayaarad buu nagu dul maraa mogta, Xamar buu tagaa. Waxaan ka codsanaynaa Soomaalida dee tan nagu dhegtay marabowtaa moojaane, intiina kale dee inaad marabowta naga furfurtaanoo xaqa ku aadintaan, xaqa ku aadintaan.
Faysal Cali Dhurwaa ama Fuusto Faaruqa ayaa hadda oohin afka furtay wabaa. Waxa uuna xanaaq kala duldhacay Jabuuti kadib markii saacado kooban gudahood irdaha la iskula laabay safaaraddii Jabuuti ay ku lahaayeen ama safaarad beenaadkii uu jabhadaasi ay ku lahayd magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi. Sidoo kalena Jabuuti ay si cad u shaaciyeen in aysan marnaba gorgortan ka geli doonin midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, dan walbaba ha kala ahaatee iyadu.
Ugu horreeya wuxuu ahaa dhexdhexaadis. Kolkaa dhexdhexaadistaa kolkaan ka tallaabo mowqifkeennii mabda'igee ee madax bannaanida ee Soomaaliya inaan la ixtiraamadaas horaan u sheegnay. Midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya waa inaan la ixtiraamo, waan nidhi, waan sheegnay. Taas waa laba. Ta saddex.
Faysal markay ama Fuusto Faaruq ah dhagihiisa iyo afkiisu isma maqlaan. Waa ninkii shalay lahaa Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dir ah, nacabkuu nala buufinayaa, Daarood buu nala laynayaa, waxaanu ka simannahay oo isku qadiyad ka nahay nacaybka Daarood aan u qabno iyo in huwantii kusoo duushay gobolka Sool uu nala buufiyo. Horta magaca huwan iyagu waxay rabeen inay ku caayaan ciidamada Harti, balse wuxuu noqday magac argagax ku rida maleeshiyaadkoodii oo markay maqlaan huwantii ay ooda jabsadaan oo ay kabaha gacmaha ku qaataan. Warwar badan kama gaaro muuqaalkan, iga sii horqaada. Dhammaantiin suulka saara like, suulka YouTube-keenana subscribe inaan ugu hiliyo. War aad baad u mahadsantihiin baa idan leeyahay saaxiibayaal, meel kastoo adduunyada dacladeeda ka joogtaan. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, dan walbaba ha kala ahaadee, nimankii la ogaa ee uu hubka iyo saanada ciidan uu ku taageerayay gulufkii gobolka Sool ka dhacay ee xaqudirarka SSC ay la galeen maleeshiyaadkii Somaliland, maantay waa uu ku soo jeestay. Waxaa la labadii xaqdarra ku heshiisa xaqaa isku dira. Ismaaciil hubkiisii baa la hayaa, ciidamadiisii, saraakiishiisii baa la hayaa. Shacabka Jabuuti ee aan walaalaha nahay annagu eeduma haysano, balse hogaanka ayaan anagu eed u haysanaa. Shacabku waa shacab wanaagsan reer Jabuuti. Maxaa dhacay markii ninkii Matolowma wuxuu is yidhi wadadii tareenka ee Jabuuti iyo Itoobiya isku xiray ee dhaqaalaha fara badan aad ka samayn jirteen ayaa xirmaysa haddii Itoobiya ay dekad mulkiyadeeda leedahay ay hesho? Ma wuxuu is yidhi dhaqaalihii dhammaa ee aad cuni jirtay ee aad ku noolaydeen baa isa soo xiraya? Lama yaqaan. Ninkii heshiiskii Jabuuti aan dhahnay Somaliland iyo Abiy Axmed ay galeen ganafka ul taagay, buud buu kula tuntay. Annagu ma naqaano buu yidhi waxa la yidhahda Somaliland, waxaas nama quseeyaan ayuu yidhi. Midnimada Soomaaliya aan aaminsanahay ayuu yidhi. Anigu waxaan aaminsanahay in halkaasi ay dan ku jirto. Idinkuna qaybta hoose nagula wadaada bal aragtidaada. Anigu aragtideeda haddaan cabiro, waxay ila tahay dhaqaale kumanaan kun ah, balaayiin ah ayay Itoobiya soo gelin jirtay Jabuuti. Waxaan aaminsanahay haddii Itoobiya dekad ay hesho inay dhaqaalahaasi xirmayaan, canshuur dambena aan laga qaaday. Anigu saasaan aaminsan. Adigu bal aragtidaada nala wadaag, dadku isku fikrad ma ahan. Waa kana qoraalkanuu Facebook ku soo qoray, waa Ingiriisi. Macnaha kooban haddaan idinla wadaago, wuxuu leeyahay Faysal: inaan ictiraaf helno waxaa nooga daran Soomaaliya, Jabuuti ayaa nooga daran. Sidoo kale muuqaaladiisa ayaan halkan idinkula wadaagi lahaa isagoo si cad u leh Ismaaciil Cumar Geelle intaasuu daris nala yahay, gabar Isaaquu qabaa, weligiis xataa ma imaan Somaliland, xataa iskuma dayin inuu cag soo dhigo. Maalin walbana afku noo macaaniya. Waxaan aragnaa Muuse Biixiyo kusii socda Jabuuti oo calankii Somaliland agtiisa la dhigayo. Waxaas waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle ah shax buu nala ciyaarayaa oo mar walba oo mataqaanayay ictiraaf ama wax noo soo dhadhawaadaan asagaa naga kala furayo. Aniguse mid baan aaminay, ma nin baa wuxuu ogolaanayaa cunahaas ha lagu fadhiisto? Adigu kaala ogolow, bal cunahaas ha laygu dhego caaway, ha lay fadhiisto, ma ogolaanayo. Ismaaciil Cumar Geelle jacayl uu qabo Soomaali weyn uma samaynayo waxaan.
Inuu Somaliland duulaan ku qaado, inuu heshiiskooda fashilay uma samaynayo. Wuxuu u samaynayaa horta cabsi wuxuu ka qabaa nimankan Itoobiyaanka uu ka qabaa mustaqbalka. Canfar ayuu ka cabsi qabaa in gacanta loo geliyo Jabuuti. Haddii Itoobiyaanku saldhig badda cas ka helaan, Canfarta oo galbeedkii City oo dhan hadda dagaal lagula jiro oo Soomaalida la dagaalamayso, weliba Ciise ay la dagaalamayo, uusan hiil u gelin. Hadduu Ismaaciil cidi hiil u geliyo, Ciisaha Etoobiya degan buu u geli lahaa. Horta ninku cabsidaas haysa waa mide, nimankan in mustaqbalka Jabuuti lagu wareejiyo ka baqayaa. Waa midda labaad ee dhaqaalihii dee soo xaroon jira baa isxiraya. Waa kana Faysal Cali Waraabe oo meega qaadanaya oo dhulka la gelaya oo si cad u leh ba ayay ninkaas raalli kama ahan, waa xaasid, babababababa, mataqaanaa adduunku noogu neceb yahay, dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaq bababa. Hadda bood full baan ku leenahay Faysal Faaruq oo anfuusa faaruq way, weligaa madaxweyne kama noqonaysid Somaliland. Waana Muusa ku sheegayo, maalin walba kabaa madax lagala dhacaya. Waxaana tahay xisbiga mucaaradka ah ee dowladdu mucaaradayay taageersan. Taariikhda ma dhicin xisbi mucaarada oo dowladdii isagu uu mucaaradsanaa taageeraya. Bal aynu wada daawano.
Laba Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya laba entities lixdankiya ayaan wada hadli doonaa, laba dowlado walaala ah. Haddii taas ka tegi weydo, dee kilinkii shanaad hala keeno, Jabuuti hala keeno. Waan ogolnay shantii Soomaalida, shantii Soomaalida annaga u ololeyn jirnay, maanta ready baan nahay, laakiin suurto geli mayso. 2000, 2000, 2000 baan u diray fax u diray Ismaaciil Cumar Geele markuu UN ta tegay, uga yidhi isiya kiiska Soomaalida, uu Baris yimi, ayaanu Finland u diray fax. Waxaan yidhi suurto geli mayso adoo 300,000 aanay dowlad noqotid, annagoo 3 milyan ayaan dowlad noqon weyno. Ilaahayna ma ogola, saa anaguna ma ogola baan ku yidhi. Tii baan ugu celinaya maanta Ismaaciil Cumar Geele, never ha ku riyoon. Waxaa nasiib dara ah maanta intii Soomaaliya aynu u soo halganayba oo weliba ay noo deysan yihiin Jabuuti iyo Kililka Shanaad, qaarnimada way ka aamusan yihiin. Sidaan idinku halganay, waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye waad og tahay waxaa annaga Xamar na geeyey waxay ahayd sida idinka sidii laydin heli lahaa bay ahayd inaad markaad Puntland ku socotina taagnayn, Jabuuti baa taagan, dowladda Jabuuti. Waa ogtihiin Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti weligii Hargeysa muu iman, dayaarad buu nagu dul maraa mogta, Xamar buu tagaa. Waxaan ka codsanaynaa Soomaalida dee tan nagu dhegtay marabowtaa moojaane intiina kale.